Bismi illaahi araxmaan raxiim. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii islaamka oo waxaynu maraynay maaragtay arrimihii u waaweynaa dowladdii muraabidiinta. Haddana waxaan soo qaadahaynaa dhinaca maaliyadda dowladdii muraabidiinta. Dowladdii muraabidiinta waxay ku dadaaleen inay baabi'iyaan canshuurtii fooqal caqliga ahayd ee shacbiga laga qaadiriyey, oo ay ka qaadireen boqoradii maaragtay kala duwanaa bilaadul Andalus iyo wixii lamid ahaa. Waxay soo saareen oo uu soo saaray amiir maaragtay Yuusuf bin Tashfiin arrin xagga ku saabsan maaliyada oo salka ku haysa kitaabka iyo sunnaha, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, iyo qaabkii loo wasici lahaa, taas oo ay ku maaragtay fadhiisiyeen zakada iyo zakada qaabka Ilahay ugu talagalay oo loo qaybin lahaa oo xagga sharciga. Saasay qorsheeyeen. Khasnadda wuxuu ku reebay 13,000 oo warqada ah iyo 45,000 oo danaaniira oo dahaba. Laakiin waktigii Cali bin Yuusuf waa ka duwanaa amiirtu canshuurtu sidii arrintii qolyadii kale ka horreysay, oo kaas wuxuu ku soo rogay yacni canshuur cusub oo laga qaadayo dadka oo aan yarayn, taas oo ugu talagalay derbiyaashii iyo qalcadihii la baabi'iyey, taas oo ugu talagalay yacni in ciidanka lagu xoojiyo dhinaca tirada iyo dhinaca tayada. Sanadkaasna wuxuu ahaa 519-kii ahayd maarata waqtigaas. Dowladdii muraabidiintu lacagta ra'iiska oo ee madaxa u ay isticmaali jireen waxay ahayd diinaarka dahabiga ah, kaas oo ku fadhiyey dhaqaalaha dowladdu. Yacni arrintaas dhowr qarni bay socotay. Xataa markay dhacday dowladdii muraabidiintu way socotay. Muraabidiintu waxay kaloo isticmaaleen yacni lacag maaragtay dirham ah oo arrimaha tijaaradii ku kala socdeen iyo maamulku. Lacagtaas kulli waxay maaragtay ku faaftay intii ay maaragtay xukumeen oo intii dowladda maaragtay gobolladii dowladdu maaragtay iyo maamuladii iyo maaragtay ku faaftay, ama ha noqoto dhinaca maaragtay Maqrib ha noqoto ama ha noqoto bilaadul Andalus. Magaalooyinka ay kamid ahaayeen Akhmaata, Talmasaan, Sajalmaas, Faas, Maraaksh, Sabta, Maknaasa, Danja, Shaatiba, Ishbiiliya, Daaniya, Qarnaata, Qurduba, Malqa, Marsiya, Sarqasta iyo kuwa lamida. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dhinacii xadaarada iyo albaxnimada dowladdii maaragtay muraabidiintu. Waxaan soo qaadanaynaa xagga aahaarta iyo raadka dhismaha Maqrib iyo bilaad Andas intaba. Dowladdii muraabidiintu waxay ka tagtay raad muuqda ahay oo jiilba jiil uu bedelayey. Waxaa ugu weynaa arrintaasay ka tageen iyo aartaartaas iyo raadkaas: Kow, Jaamic Alqarwiyiin wuxuu ahaa masaajidkii u weynaa ee jaamiciga ahaa ee ku yaala bilaadulmaqrib. Hayhay, yacni wuxuu ahaa jaamic islaamiya oo aada maarata xidiisu u dheer yihiin oo taariikhda galay. Yacni wuxuu la baratamayey Ashari Shariif xagga cilmiga iyo dadka ka soo baxa iyo culammada iyo fuqahada. Jaamicaas maaragtay Qarwiyiinta ee masaajidka wuxuu soo maray saddex marxaladood. Marxalada koowaad waxay waqtigii la asaasay oo sanadku wuxuu ahaa 254 hijriyadii, oo lamid ah 859 milaadiyada. Doorka labaad uu soo maray masaajidkaas wuxuu ahaa markii la siyaadiyey sanadkii 345-tii hijriyada, oo lamid ah 956-dii milaadiyada. Marxalada saddexaad uu soo maray masaajidkaas wuxuu ahaa markii la siyaadiyey yacni meeshuu ku fadhiyo, khaasan casrigii Cali bin Yuusuf, sanadkuna wuxuu ahaa 530 hijriyada, oo lamid ah 1135 milaadiyada.
Kordhinta iyo siyaadinta iyo ballaadhinta masaajidkaas waxaa loo wareegay mashruucaas, maxay ahayd, Qaadi Abu Cabdullaahi Maxamed bin Daawuud ninkii loon jiray. Markuu arkay masaajidka inuu dadka cidhiidhi ku yahay oo dadku salaada jumcaha ay dibadda ku tukadaan iyo jidadka, yaa waxa uu xoog saaray inuu siyaadiyo masaajidka maaragtay. Ay mashruucaasna wuxuu taam noqday sanadku markuu ahaa 528-dii hijriyada. Masaajidkaas waxaa ka soo baxay dad fara badan oo jamaaco jamaaco uga soo baxay, ha noqon nimankii fuqahada ahaa, culimadii ha noqdeen, qoladii maaragtay sharciga iyo ha noqdeen, maxay ahayd, maaragtay garsoorayaashii, qoladii maaragtay madaxda u noqotay ciidamada iyo dowladda ha noqotay. Yacni meel weyn buu kaga jiray masaajidkaasu. Waxaynu ku jirnaa raadkii ay ka tagtay dowladdii maaragtay muraabidiintu. Arrinta labaad waxay ahayd masaajidkii la odhan jiray masaajidka maaragtay Bitalmasaan. Talmasaan wuxuu ahaa meesha laga faafiyo culumta islaanta iyo xagga tarbiyada islaamka, khaasa qur-aanka macaanigiisa. Masaajidkaas waxaa dhismihiis uu taab noqday sanadku markuu ahaa 530-ka hijriyada, waa waktigii dowladdii Cali bin Yuusuf. Yacni qolada maaragtay muhandisiinta ama injineeriyada dhisay waxa ahayn kuwo aada iyo aada u yaqaana, waxay ka soo saareen qurux. Mu'arikhiintu waxay leeyihiin masaajidka maaragtay Talmasaan yacni wuxuu shabahayey Bilaadul Andalis fankeedii iyo dhismaheedii, khaasatan meesha la Qurduba ahey, oo waxay ku daydeen baa layidhi Jaamicatu Qurduba yay ku day, Jaamica Qurduba oo masaajidka Qurduba yay ku daydeen baa layidhi qolyahana maaragtay xagga naqshadda, xagga maxay ahayd meesha maaragtay imaamka oo mixraabka ah. Waxaa laysaa daraaddeed dowladda muraabidiintu waxay ka muuqatay xadaaradeeda xadaara maqribiya iyo xadaara maaragtay Bilaadul Andalis iyo xadaara afaariqa, intaasoo dhan bay isugu jirtay. Arrinta saddexaad oo raadka saddexaad waxay ahayd xagga dagaalka. Dowladdii muraabidiintu waxay aada iyo aada u faafisay xagga qalcadaha magaalooyinka iyo meelaha laga duseeyo iyo xidhxidhimaha, taasay aada ugu guulaysatay. Khaasa waqtigii Cali bin Yuusuf wuxuu aada xoog u saaray xagga militariga maaragtay qalcadihiisa ahay, oo si u difaaco dowladda, si u difaaco. Cali bin Yuusuf wuxuu arrintaa ka hirgeliyay baa la yidhi, maxay ahayd, dowladdii Maqrib iyo Bilaadul Andalus intaba, si dowladda aan loogu soo xadgudbin xuduudkeeda. Marka wuxuu sameeyey yacni qalcadooyin iyo baro kontarool oo xooggan. Xadaarada muraabidiinta xagga ku saabsan xagga dagaalka waxaan soo qaadanaynaa suurka maaragtay Maraakish oo uu bilaabay Amiir Cali bin Yuusuf dhismihiisa, oo uu magaalada ku soo wareejiyey sanadku markuu ahaa 520-kii hijriyada, wuxuuna dhammaystirmay 522-dii hijriyada. Derbiyaashaas iyo qalcadahaas in la dhiso Bilaadul Andalisna aad bay ugu fiday. Dowladdu xitaa waxay u goysay canshuur gaar ah oo lagu hargeliyo arrintaa difaaca. Meelaha kaloo la hagaajiyey oo dib loo habiyey waxaa kamid ahaa Bilaadul Andalis suurkii madiinada maaragtay Mariya iyo suurkii Qurduba yaa ka mid ahaa, iyo suurkii maaragtay Ishbiiliya dhinaca webigii weynaa loo yaqaanay. Xitaa muraabidiintu waxay ka dhiseen meelaha aada u adag oo jidadkooda ay xun yihiin, yacni dhismo dhagaxay ka hirgeliyeen ahay, si marka halkaas ay u noqoto gabaad ciidamada ugu noqoto. Ka kaloo hirgeliyeen meelo maaragtay burjiyaala oo laga fiiri oo baro kontaroola. Qalcaddii walba waxaa loo diyaariyey 200 oo fardood iyo 500 maxay ahayd oo lugta ah qalcad kasta si ay u difaacaan. Qalcadahaas Bilaadul Andalus dowladda muraabidiintu waxaa u waaweynaa qalcaddii loo diray maaragtay Manquud oo ku taalay Marsiid iyo beer, meel beera ah ahay. Xagga Maqrib Carabina Waxaa ku taalay qalcaddii loo yaqaano maaragtay Tasqimuud oo 3 kilomitr u jirtay dhinaca koonfurta qorax ka soo bax Maraakish. Ilaa meel u jirta 10 kilomitirna waxaa laga hirgeliyey oo meel yacni maaragtay taaga waxa oo aada u adag, waxaa iyadana laga hirgeliyey qalcado si ayna u soo korin ama ayna u jebinin dadka raba cadowga hadduu rabo inuu soo weeraro. Waxay kutusinaysaa difaacii adkaa ee dowladda maaragtay muraabidiintu ay u samaysay maaragtay bilaad al Andalus iyo bilaad almaqrib alcarabi intaba. Waxaan soo qaadayna xagga adabka iyo xagga cilmiga dowladda muraabidiinta. Xagga adabiga waxaa aada u fiday xarakada xagga maaragtay xagga shicirka iyo adabta iyo waxaas oo dhan dowladda muraabidiinta, khaasan waktigii Amiir Cali bin Yuusuf, kaas oo aada iyo aada xoog u saaray gabayaasha iyo lectureka adabiga ah oo literatureka ah, oo aada u dhiirigeliyay nimanka maaragtay gabayaasha iyo udabada oo bilaadul Andalus iyo faaninta la faaninaya maaragtay amiirka. Raggaasna waxaa kamid ahaa gabayaagii weynaa ee la odhan jiray Abu Cabaas Axmed bin Cabdillaahi, oo hadalladiisu waxaa kamid ahaa uu maaragtay gabayaasha waxaa kamid ahaa gebigiisii gabay uu leeyahay boqorkii Cali bin Yuusuf yuu ammaanaya, oo wuxuu leeyahay: "Caliyow, waa sarraysaa, maalinba maalinta ka kore ka dambaysa sharaftaadu way sii siyaadaysaa. Waxaa tahay gugii iyo roobkii iyo raxmaddii Ilaahay siiyey waddanka. Maalin walba waxaad soo hoysaa guul iyo guul iyo guul. Waxaad ku abtirsatay ood ka soo jeedaa dadkii fiicfiicnaa uu ka mid aha maaragtay Tashfiin ahay iyo Yacquub iyo raggii karaamaysnaa ee fiicnaa." Markay gabaygaasoo ammaana yuu boqorka u diranayaa maaragtay, waa boqorkii Cali bin Yuusuf. Ninka kale oo gabayaasha oo aada macruufka waqti u ah waxay ahaayeen, maxay ahayd, Ibnu Cadiya yaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa maaragtay qaadigii maaragtay Faqiih Axmed, waa qaadiljamaaca loo yaqaanay. Waxaa kaloo ka mid ahaa maaragtay Abubakar Yaxya bin Sahal baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ragga shucarada ah ee ku soo baxay waaga casrigaas cajiibka ahaa, Ibnu Zaqaaq iyo Ibnu maaragtay Khafaaja iyo Cabdilxaq, raggaasaa ka mid ahaa. Gabayaashooda keliya kuma eegnayn ammaanta maaragtay amiirka iyo madaxdee. Ninkii la odhan jiray maaragtay Abulxasan Cali binu Cadiya wuxuu ka gebiyey faras buu farduu ka gebiyey, waa koob. Abu Jacfar binu Salaamna wuxuu ka gebiyey xagga barafka. Marka waktigii amiirkii maarata Cali bin Yuusuf, nimanka gabayaasha iyo udabada waxay galeen qeyb libaax bay galeen oo aada iyo aad bay maaragtay u faafeen waddanka oo dhan, macruufna ay uga noqdeen. Nimankaa gabayaasha iyo nimankaas maaragtay udabada iyo shucarada waxaa aada u ammaanay Ibnu Khalduun baa aada u ammaanay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dowladdii muraabidiinta, nimanka culimada ahaa ee caamka ahaa baan soo qaadanaynaa. Dowladdii muraabidiintu waxay ku dhisnayd aasaaskeedu sharciga islaamka. Marka waxay soo qaatay nimankii culimada ahaa iyo fuqahada iyo dadkii diinta yaqaanay, maadaama sharcigu yahay sharci islaami ah, saasay culimada ugu bateen. Culimada waaweyn waxaa ka mid ahaa kow Abulwaliid Maxamed bin Axmed bin Rashiid, sanadkuna wuxuu ahaa 520-ka hijriyada. Wuxuu ahaa sheekhii Maalikiyada, wuxuu ahaa qaadiga jamacaadka Qurduba. Shuyuukhdiisina waxaa ka mid ahaa alif. Shuyuukhdiisii waxaa ka mid ahaa oo maaragtay raggii la oon jiray Abu Jacfar Axmed bin Rasaq, Abu Marwan bin Saraaj, Maxamed bin Khayra, Maxamed bin Faraj, Xaafid Abu Cali, Abu Cabaas, raggaasaa ka mid ahaa. Waa ardadii Waliid bin Maxamed bin Axmed bin Rashiid oo wax ka bartay maaragtay ahay ardadiisii wey oo wada culimo noqday.
Abulwaliid Maxamed bin Axmed bin Rashiid wuxuu ahaa baalay nin faqiiha oo caalima oo fiqiga aada u yaqaan casrigiisii. Fatwooyin buu lahaa xagga Maalikiyada mabda'a yuu aada iyo aad maarata ugu takhasusay, cilmiga faraadka iyo usuulka u yaqaanay. Yacni Ilaahay wuxuu dhibay fahmi iyo cilmi. Wuxuu kaloo lahaa dulqaad. Wuxuu maaragtay kutub badan buu qoray oo Almuqadamaat kitaabka la yidhaaho, kitaabka la yidhaho Albalyaan iyo maaragtay caddaynta, kitaabka la yidhaho maaragtay Raadadkii Bilaad Alandalis iyo kutub kale. Abulwaliid Maxamed bin Axmed bin Rashiid wuxuu soo saaray fataawooyin yuu soo saaray maarata oo cilmiga ah oo aada looga faa'iidaystay. Ninka caalimkee weynaa wuxuu cumriyey 70 sano. Wuxuu dhintay bishii Dilqicda, sanadkuna wuxuu ahaa 520kii. Waxaa ku tukaday markuu dhintay wiilkiisa Abuqaasim. Eeba ha u naxariisto Abulwaliid Maxamed bin Axmed bin Rashiid oo ahaa sheekhii Maalikiyada iyo qaadiljamaaca. Wuxuu ka soo qaatay qeyb weyn buu ka soo qaatay fidinta diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda dowladdii Muraabidiinta. Waxaynu ku jirnaa culimadii waaweynaa dowladdii Muraabidiinte. Ka labaad wuxuu ahaa yacni shahiidkii Qaadi Alfaqiih Abu Cali Asadafi yuu ahaa. Ahay, waa ninkii labaad. Kii koowaad waxaynu ku sheegnay Abulwaliid. Ahay, qaadiga faqiihina waa kii labaad weeye. Culimadiisa waxaa ka mid ahaa Abilwaliid Libaaji baa ka mid ahaa, Maxamed binu Sacduun baa ka mid ahaa Alqarawiyi. Wuxuu xajiyey sanadku markuu ahaa 81-dii. Masar buu galay. Waxaa u diiday inuu maaragtay arrintaa halkaa ka wado Muntasir Alcubeydiya oo kuwii Raafidada ahaa ee Shiicada ahaa ee markaa Masar xukumay yaa u diiday inuu ka hadlo maaragtay meelaha fagaaraha ah. Masar uu ka tegay, Ciraaq buu aaday. Ahay, wuxuu la kulmay Jacfar bin Maxamed Abulfadli iyo Cabdilmalik binu Shacba. Meesha la yaha Ambaar wuxuu kula kulmay khadiibkii Abulxasan bin Cali bin Maxamed. Ahay, Baqdaadna wuxuu kula kulmay Cali bin Xasan bin Quraysh. Baqdaadna cilmiga wuxuu ka sii qaatay Abubakar Ashaashi ninkii loo jiray. Ahay, wuxuu u qaaday Shaam yuu u qaaday. Safarka markuu bilaabay 80 buu jiray, 90 isagoo jira yuu ku soo noqday maaragtay bilaadul maaragtay Andalis iyo Muraabidiintii dowladdii. Wuxuu degay meesha la maaragtay Mursiya, qabsaday masaajidkeedii jaamiciga ku yaalay. Halkaasuu dadku maaragtay ay aada uga faa'idaysteen cilmigiisii. Ahaa nin caalim oo fasiixa. Wuxuu saldhig u ahaa saxiixeynkaa, saldhig u ahaa iyo Qur-aanka iyo xadiidka. Wuxuu isu keenay baa la yidhi 160 sheekh yuu isu keenay, wax bari jiray. Markii dambe waxaa lagu magacaabay qaadigii. Markaasuu qaadinimadii diiday oo uu ka dhuntayba ilaa laga daayey. Waktigii Cali bin Yuusuf kutub badan oo maaragtay sunnaha oo axkaamta ah yuu faafiyey, ay oo bilaad Andalus ku faafiyey. Arda badan baa ka anfacday cilmigiisa oo ka baratay. Ilaahay ha u naxariisto. Dhimashadiisii wuxuu ku shahiiday goob la yidhaaho Qutundata oo bilaad Andalus ku taalla, halkaasuu ku shahiiday. Ilaah u naxariistee. Wuxuu ahaa caalim buu ahaa, diinta faafiyey oo aada iyo aada loo yaqaanay. Wuxuu nabiga ku ammaanay gabay shecre oo waxaa ka mid ahaa gabaygaas uu leeyahay: nabiga ninkii inkira waa nin khasaaray, waa nin guuldaraystay, kasaa yeelana waa qof jaahila. Ahay, haddee jaahilnimaduna waalida waa ka badh.
Waxaynu ku jirnaa culimadii waaweyne. Caalimka saddexaad wuxuu ahaa Faqiih Abubakar yuu ahaa maartay bin Carabi, ninkii loo jiray Qaadi Faqiih Abubakar bin Carabi. Wuxuu ahaa nimanka fuqaadaha ee bilaad Anas u waaweyn buu kamid ahaa waqtigii muraabidiinta. Wuxuu ahaa Qaadi Abubakar Maxamed bin Cabdillaahi bin Maxamed. Reer Ishbiliyuu ahaa, reer bilaad Andalus buu ahaa. Wuxuu ahaa imaam weyn buu ahaa. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 468 hijriyada, oo lamida 1076dii milaadiyada. Magaaladuu ku dhashay yuu kula qarabaxay oo qur'aanka iyo maaragtay haddii aasaaska dugsiga ku qaatay. Kabacdi Masar buu aaday, Shaam buu aaday, Baqdaad buu aaday. Markuu soo maray intaasoo dhan, daalib cilmi buu ahaa. Cilmi badan buu ka soo akhristay, wuu ka soo faa'iiday. Tafsiir hadday noqoto, xadiid hadday noqoto, shicri hadday noqoto, wuxuu ku soo noqday isagoo buuxa, cilmi ka buuxa. Waxaynu ku jirnaa nimankii culimada ahaa dowladdii maaragtay muraabidiinta. Caalimka labaad wuxuu ahaa qaadigii faqiiqiha Abubakar bin Alcarabi wayna keniye. Wuxuu kamid ahaa nimanka culamadaha reer bilaad Andalus casrigii maaragtay muraabidiinta. Wuxuu ahaa baynu nihi Qaadi bin Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Alandalisiy. Wuxuuna maaragtay dhashay sanadku markuu ahaa 468 hijriyada, oo 2076 milaadiyada. Ninkaas wuxuu tegey Masar buu tegey, Shaam buu tegey, Baqdaad buu tegey, Makuu tegey. Halkaasoo dhan buu duruus ka soo akhristay cilmiga maarata iyo adabka iyo shiciriga wax oo dhan. Kutubtuu alifay ninkaas 40 sano iyo xor cilmi ahaa oo culumta uu bartay, culuumul qur'aanka iyo axaadiista iyo fiqiga iyo naxwada iyo taariikhda iyo luqada, waxaasoo dhan buu dirsay. Kutubtii uu maarata waxaa kamid aha axkaamul qur'aan baa kamid ahaa, usuul fiqi baa kamid ahaa, qaanuunka taawiilka kamid ahaa. Eegi jiray bilaad al Andalus, markaasuu cilmiga ka faafin jiray ummadda maarata. Wuxuu lahaa faa'iidooyin xagga cilmiga ah oo kutubta maaragtay uu ku qoray oo ardadii ka dambeysana ay ka intifaacday.